Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Muqdisho, dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badnaa caawa soo dhoobtay waddooyinka Muqdisho iyo bandow lagu soo rogayo caasimadda dalka si dowladda federaalka ay uga hortagto dibadbaxyada Jimcaha ay qorsheynayaan mucaaradka. Haddaba waa sidee jawiga guud ee caawa magaalada Muqdisho? Ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor oo lagu soo daadiyey agagaarka Daljirka Daahsoon. Maxaa ka jira in dowladda federaalka ay soo rogayso bandow soconaya ilaa Jimcaha? Xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Muqdisho oo kacsan ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Midowda murashaxiinta oo mar kale ku celiyey in ay qabsan doonaan bannaanbixii ay ku baaqeen iyo war culus oo ka soo yaray mucaaradka. Haddaba muxuu yahay go'aanka ay qaadan doonaan mucaaradka haddii mar kale la baajiyo mudaharaadkooda? Maxayse tahay cabsida laga muujinayo inay mar kale Muqdisho ka dhacaan dagaallo? Kulamo siyaasadeed oo aan kala joogsi lahayn oo caawa siyaabooyin kala duwan uga socda Muqdisho. Haddaba maxaa ka soconaya Villa Soomaaliya? Beesha caalamka oo si weyn u canaanatay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo beesha caalamka la wadaagay caqabadaha haysta in xal laga gaaro doorashooyinka dalka. Laba qodob oo waaweyn oo uu Ra'iisul Wasaare Rooble u gudbiyey xubnaha beesha caalamka ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Puntland oo digniin kama dambays ah u dirtay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay iyo hay'ado caalami ah, iyo sirdoonka Turkiga oo magaalada Ankara ku qabtay nin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Arbacaha, 24-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Muqdisho oo caawa ah mid jawi kale ku jira, kadib markii ee ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ay markaasi soo dhoobteen waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa caawa waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho iyo isgoosyada magaalada waxay soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay ka hortegayaan bannaanbaxyada ay qorsheenayaan mucaaradka inay qabsadaan Jimcaha soo socda. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in bandow caawa lagu soo rogayo ee guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, bandowgaasi oo soconaya ilaa iyo Jimcaha. Waxaana magaalada Muqdisho caawa lagu arkayaa, sida dadka ay inoo soo sheegayaan, ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo daadsan waddooyinka magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa waxay qorsheynayaan in Jimcaha ay qabsadaan bannaanbaxyo waaweyn oo ay ga soo horjeedaan Madaxweyne Farmaajo. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi ka digtay, haddana caawa ayay si weyn u sii adkaynaysaa warkeedii ku saabsanaa in bannaanbaxyo iyo wax isu imaatin ah ay magaalada ka dhici karin. Waxaana la arkayaa ciidamo aad u fara badan, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, oo gaaf wareegaya magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa jawigeedu waxa uu yahay mid kacsan marka loo fiiriyo siyaasad ahaan, waxaana caawa ee magaalada siyaabooyin kala duwan uga soconaya kulamo siyaasadeed oo ay leeyihiin mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkaan ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo caawa ay kulamo xiriir ah u socdeen madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale kulankaasi qayb ka ah taliyaha NISA ee Fahad Yaasiin, waxayna ka wada hadlayaan xaaladaha ee siyaasadeed ee dalka iyo bannaanbaxyada la qorsheynayo inay Jimcaha ee dhacaan, sidai ay uga hortegi lahaayeen. Iyo waxaa sidoo kale la sheegay inay ka doodeen ee arrintii ku saabsaneyd Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka. Si kastaba, xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa caawa ee si kale u kacsan, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid ciidan, iyadoo siyaabooyin kala duwanna xaalka markaasi uu u soconayo. Waxyaabaha ku soo kordha bannaanbaxyada ay qorsheynayaan mucaaradka iyo go'aamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dibadbaxaasi uga hortegi karto, wixii ku soo kordha wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Dhinaca kale, midowda murashaxiinta ayaa waxa ay mar kale ku celiyeen in ay qaban doonaan bannaanbaxyadii la baajiyey Jimcihii hore.
Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay go'aankii ay xukuumadda xilgaarsiintu ka soo saartay bannaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho. Afhayeenka Midowda Murashaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo ka hadlay shir jaraa'id ee golaha maanta ay yeesheen ayaa waxa uu sheegay in uu adkaysan doono arrimaha ay dowladdu waddo, islamarhaantaana ay sii adkayn doonaan qabashada bannaanbax ay iclaamiyeen maalinka Jimcaha ee soo socota, isagoo ku gacan seeray go'aankii ay dowladdu shalay ku shaacisay in aan la qaban doonin wax isku imaatin ah. Inna la qasbo ma aqbali karno. Waxaan go'aansannay inaan difaacno xuquuqdeenna dastuuriga ah. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradana loo dhigtay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ka soo qaybgala mudaharaadkaas Jimcaha. Waan ognahay culays ayuu leeyahay, laakiin haddii aan iska dhaafno waa go'doomin nagula sameeyey. Dowladda federaalku waxay ku tumanaysaa qodob dastuuri ah. Waa inaan dhahno kuma tuban kartaan, ayuu yidhi Daahir Geelle. Waxa uu sheegay Master Daahir in hadafkoodu uu yahay inay Farmaajo ka quusiyaan damaciisa oo sida uu sheegay ah mid ku tumasho dastuurka ku saabsana. Sidoo kale Daahir Geelle waxa uu sheegay in maanta ay shir gaar ah ka yeesheen xaaladda cakiran ee dalka, islamarkaana waxyaabo badan ay markaasi ka soo baxeen. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda ay go'aamisay in aan la qaban karin wax isku imaatin amaba bannaanbax ah sababa la xidhiira ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19 oo aad ugu soo labakacleeyay Soomaaliya. Balse go'aankaas waxaa si cad u diiday murashaxiinta oo iyagu sheegay in ay bannaanbaxooda qabsan doonaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta kulan la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoo u gudbiyey qodobo waaweyn oo ah kuwa ku horgudban in doorasho la qabto. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan gaara la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ee isku dayaya inay xal u helaan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitterka ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in kulankaas looga hadlay laba qodob oo muhiim ah, Soomaaliyana muhiim u ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in labadaasi qodob ay kala yihiin: 1, ka gudbista caqabadaha hortaagan xal u helidda ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya iyo dhowrista xasiloonida guud ee dalka kadib rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishan. Waxaan wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan isdhaafsannay aragtiyo ku aadan habka ugu habboon ee looga gudbi karo caqabadaha jira, qabsoomidda doorasho si nabada ku dhacda iyo dhowrista xasiloonida guud ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo lagu baahiyey Twitterka ra-iisul wasaare Rooble. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira turxaan bixinta khilaafka madaxda Soomaalida oo ku heshii waayey doorashooyinka dalka, waxayna caqabadaha ugu weyn ka taagan tahay sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada. Madaxda ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad u diiday in ay ka soo qayb galaan shirka uu gogashiisa Muqdisho dhigay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna shuruudo adag ku xidheen ka qaybgalka shir dambe oo looga hadlayo doorashada dalka, iyagoo arrintaasina si weyn uga hor yimid waa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, Puntland ayaa degniin kama dambaysa u dirtay shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay iyo hay-ado caalami ah. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland ayaa soo gudbiyey dacwad ka dhana qaar ka mid a shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada ka howlgala guud ahaan deegaanada kala duwan ee Puntland. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa soo bandhigay dacwadda la xiriirta caqabadaha hay-adaha ku xadgudbay xeerka shaqaalaha aan rayidka ah ee rayidka ah ee Puntland markaasi ku sugan. In ka badan 10 ka mid a shaqaalaha waxaa lagu eedeeyey inay bixin waayeen canshuurihii waajibka ku ahaa, islamarkaana waxaa la siiyey digniin kama dambays ah oo ku aadan in ay iska bixiyaan canshuuraha dawliga ah ee lagu waajibiyey. Ugu dambayntiina, sirdoonka Turkiga ayaa waxa uu magaalada Ankara ku qabtay nin la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Booliiska iyo sirdoonka Turkiga ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku qabtay shaqsi la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaabka ka howlgala dalka Kenya. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka Turkiga, qofkan la tuhunsan yahay ayaa ka howlgala deegaanada ee dhaca dalkaasi Kenya, waxaana lagu qabtay howlgal ay iska kaashadeen sirdoonka iyo booliiska Turkiga oo helay xog ku saabsan ninkan, iyadoo aan warbaahinta lala wadaagin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qofkan la tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Warka ayaa sheegaya in ninkan uu haysto dhalashada dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga, waxayna qabashadiisa ka dambeysay markii lasoo saaray warqad lagu soo xirayo. Al-Shabaab ayaa xaruntoodu tahay koonfurta Soomaaliya, iyadoo weeraro waaweynna ku qaada dalka Kenya iyo gobollada kale ee Soomaaliya. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaa aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.